Wararka ka imaanaya degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in xalay halkaasi lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sarkaalka xalay lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, xaafadda Siciid Rooraye ee qeybta saddexaad ee degmada Dharkenley, ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Korneel Macalin Cumar Cali, wuxuuna ahaa 62 sano jir ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, korneelka waxaa dilay laba nin oo bistoolado ku hubeysnaa, kuwaas oo goobta iskaga baxsaday kadib markii uu falka dhacay. Ma jirto ilaa iyo haatan koox sheegatay dilka loo geystay Korneel Macalin Cumar Cali oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dilka loo geystay korneelka ayaa wuxuu ka dhacay afafka hore ee gurigiisa, iyadoona dadka deegaanka dhacdadani ay argagax gelisay. Allah u naxariistee, Korneel Macalin Cumar Cali ayaa wuxuu door muuqda ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ehelkiisu ay sheegeen in uu ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee talooyinka wax ku oolka ah laga dhageysto. Korneelka ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaafadiisa iskaga sugnaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Kadib markii dhacdada dilka ah ay ka dhacday xaafadda Siciid Rooraye ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, laamaha ammaanka ayaa halkaasi tegay, iyadoona halkaasi ay baaritaano ka bilaabeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka loo geystay Korneel Macalin Cumar Cali oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Korneelka ayaa waxay sheegeen eheladiisa in muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa howlgab, balse talooyinka iyo arrimaha ciidanka wax laga weydiin jiray. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dilka loo geystay Allah u naxariistee Korneel Macalin Cumar Cali ay argagax gelisay, islamarkaana xaafadda laga maqlayay rasaasta kooxdii dilka geysatay ay u adeegsanayeen Allah u naxariistee Korneel Macalin.